Amid the confusion, the chaos and the pain, a man emerged and Muhammad was his name. And walking with nothing but Allah as his aid, and the mark of a prophet between his shoulder blades. In a cave in Mount Hira, the revelation came.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Zakariya Cabdiraxmaan Ibraahim, anigoo ah arday dhigto iskuulka Global Net oo haddana koorsadii ugu horreysay ka qalin jebiyey oo A+ hardware. Marka waxaan rabaa insha Allah inaan waxyaala xoogoo idiin taataabto. Haddaba Global Net waa kan saa ujeedo, ku baro afkaada hooyo. Luqadaha iyo waxay dhigtaa iyo koorsooyinka IT-ga ah. Waxyaalo badan ayay dhigtaa sida A pluska, network pluska, security pluska, Linuxka, accountingka, businesska, mathka iyo waxyaala isu jiro, MCSA, MCSE, MCDS, MCITB, MCPD, web design, waxyaalo badan oo waxyaalahaas usii jira dhigtaa. Marka waana xabadii koowaad ayaan ka sharxaya insha Allah. Computerka saa ujeedaan waa daaran yahay, hadda wuu shaqeynayaa. Waxaan rabaa inaan gudihiis wax idinkaga aan idinkaga taabto. Haddaba warqadii staffka waa kan. Warqadii staffka kuwii hore waxay noo sheegaysaa: "Unplug every cable that is plugged into your computer that include." Waxaa lagu dhahay waxaad ka bixisaa all computerkaada fiilooyin ku xiran gadaal dambe uga xiran ka bixi, iyo meel iyo uu ka mid yahay power cable-ka, keyboard cable-ka, monitor cable iyo mouse cable. Haddaba keyboard cable-ka, power cable waan bixinaynaa, waa kaasa power cable. Waxaan bixinaynaa monitor cable oo taas ah. Waxaan bixinaynaa keyboard cable. Mouse cable-kana waa kan isku xiran. Haddaba intii waan bixinay insha Allah. Insha Allah intii waan bixinay.
Only he was given the honor.
Haye, step labaad waxaa lagu yidhi: Move your computer to clean workspace and then remove the case. Meel oo fiican oo space leh computerkaada u guuri, kabacdi fur. Haddaba waan soo bixinay, waa kaasa, saasaa loo soo bixiyaa iga saarinta. Midda labaad waxaa lagu yidhi: Now the case off, caseka uu baxsan yahay ama qolofka sida loo yaqaano. Disconnect the power supply and plugging all the cables. Ka bixi power supply-ka adigoo fiilooyinkooga dhan ka bixinaysa oo power supply. Haddaba power supply-ka labada motherboard waan bixinaynaa. Waxaa soo haray, waxaa lagu dhahaa hard diskiga iyo waxaad bixisaa iyo kii kale CD ROM-ka bixi. Cable-ka powerka waa bixi, waa kaasa.
Darkness had vanished and the world was full of nur.
Waan bixiyey, saad ujeedaan.
Peace be
Power supply hadda waa kan, saa ujeedno, waa computerkii wixii dabka siinayay oo ka shaqaysiinayay, dabka siinayay. Haddaba waan galnay kaas, waan bixinay. Waxaan yidhi midda labaad: remove CD drive. CD drive ka bixi. Waan bixiyey, waa kaas CD drive ama CD ROM ama CD drive sida loo yaqaano. CD-ga la gashtaa, la rabo, loo baahan yahay, waana lagu isticmaalaa. Haddaba haddana waxaa bixi la yidhaha hard diskiga. Hard disk drive waa kan isagana. Hard disk drive waa kan isagana, waan bixiyey, saad ujeedaan.
Peace be upon
Waxaa soo haray oo kala bixi leedahay: remove memory, not touch the gold connectors when removing RAM. Computer markaad memoryga bixinaysid, remove memory, memoryga bixi. Waxaadna ogaataa inaad goldiga area taabato. Goldiga area hadda aan arkeynaa. Haddaba saasaa u bixinaysaa labada clip adigoo saan dhehaysid oo furaysid labadaas clip. Labadaas clip markuu saan ogaa, not touch that area gold. Haddaba ha taabanin meeshaas goldiga ah. Computerkaada waxaa laga yaabaa in ay khatar ku keento. Haddaba meeshaas dhigo. Midka labaad dana labada clip saas asigaa soo baxay, wax xoog dareemi, asigaa banaanka kusoo baxay. Waa kaasa gold areadaas la sheegaya, ha taabanin lagu yiri.
Waan ogaanay kaas. Stepkana soo xigo: disconnect any other cable that is attached motherboard, for example power button cable, LED light, speaker cables, common connector. Waxaa lagu yidhi waxaad bixisaa all cableska motherboard ku xiran, bixi. Haddaba waxaan ka bilaabaynaa motherboardka SATAda siinaysa hard drive-ka iyo CD ROM-ka ayaan ka bilaabnay. Waan bixinay. Waxaa soo haray power cable button. Power button waa kan, cablekiisa waa kana, isagana waan garanay. Asigana waxaad ogaataa fiiladaas soo jiidina, waxaad bixisaa connectorka qabo, kabacdi kor usoo bixi, connectorkaas qabo.
There was only
Daba waan garanay kaas.
generation. People clung to idol adoration.
Connectorka qabo.
For all nations he was Al-Mukhtar. So was he praised by Allah Al-Ghaffar.
Soo bixi.
The bearer of glad tidings, Al-Bashir.
All cableadii ku xirnaa motherboardka waan bixinay.
Siraj Al-Munir, Muhammad.
Common connectorka marka geeskan naga jiraa oo input iyo output device ku jira.
Greatest of prophets, Islam was his only goal.
Isagana waan bixinay.
Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Haddaba hadda waxaa lagu yidhahday remove the motherboard by unscrewing it the case. Waxaad ka bixisaa motherboardka meesha adigoo furayo boolka ku dhegan motherboardka. Haddaba boolka ku dhegan motherboardka waa kan, sidan ayaad u wareejinaysaa.
Attain all he accomplished through suffering and pain, reviving
Waa kaasaa bool ku dhegana, waan soo bixiyey motherboardkii. Of case tartiibtaa ugu soo bixi,
Only he
geeska riix, soo bixi.
Miraj.
Haddaba waa kan motherboardkii. Haddaba waxaan yara jeclahay inaan motherboardka ku hakado wax yar oo waxyaalo qaarkood ka sheego. Motherboardka horta waa kan, sidan ayuu design garaysan yahay. Waxaan ka bilaabaynaa interface port. Interface portkan haddaan qaarkood sharaxo, kan saan naqaano NIC ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga soo gaabiyey network interface card. Kuwan kaleeto soo xigana waxaa la yidhahdaa USB. All USB maxaa lagu isticmaalaa? USB waxaa lagu isticmaalaa wax walba oo USB ah ayaa gelaya meeshaas, ama print ha ahaado ama wax walba ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado. Kan na soo xiga waxaa la yidhahdaa monitor, VGA ama video card ama graphic card ama DD DB DB15, intaasba ayuu leeyahay magacyo. Kan waxaa lagu qabsadaa, wuxuu isku waxaa waaye portka galayay monitorka fiiladiisa oo galaya. Kan waxaa la yidhahdaa parallel port ama LPT 1 ama LPT 2 ama DB 25 ayaa la yidhahdaa. Waxaa lagu isticmaali jiray printeryada iyo modemyadii hore. Still ilaa hadda qaarkood lagu isticmaalo way jirtaa. Waxaa kanaa soo haray. Kan waxaa la yidhahdaa audio PS2. PS2 baa la yidhahdaa. Waxaa galo motherboardka, waxaa gala mouseka iyo keyboardka ayaa galo. Haddaba kan ayaa soo haray. Kan audio card baa la yidhahdaa. Sidaan naqaana speakerada iyo waxaan ku isticmaalnaa iyo waxyaalahaas. Haddaba gudaha aan soo galno, waxaan soo xigo expansion slot wax la yidhaahdo, oo kuwan markay maqan yihiin meesha asiga kan hadduu kaa jabo ama kaa haloobo, waxaad soo gadanaysaa soo expansion slot ah. Waxaad gashanaysaa ama PCI ha ahaado ama ISA card ha ahaado oo expansion slot network card ah ayaad gashanaysaa. Waxaa jira AGP gana soo xigo, baalka madowga AGP baa la yidhahdaa. AGP gaas waxaa loogu talagalay video card ayuu khaas u yahay. AGP gaas video card ayaa la geliyaa markuu kaa haloobo. Haddaba waxaa soo haray baalkan aa ujeedno, heatsink ayaa la yidhahdaa. Wuxuu qaboojiyaa south bridge, wuxuu qaboojiyaa north bridge, north bridge, sorry, north bridge ayuu qaboojiyaa, oo hadda waxaa ku jiro north bridge baa la dhahaa, hoostiisa ku jiro. Haddaba kanna waxaa kuwan yararka ah oo soo taagtaagan meel walbay ku xiran yihiin, oo raadiyaasha xataa way ku xiran yihiin. Waxaa la yidhahdaa capacitor. Maxay qabtaan? Functionkooda maxaa weeye? Baalkan wuxuu qabtaa markii computerkaaga uu dabka uu xoog kusoo daayo, baalka qabto wey. Hadduu dabka daciifana, asigaa kusoo daayo xoogo. Intaas ayuu qabtaa, wax kale oo zaa'ida ma jiro. Maxaa la yidhahdaa kan? Kan jumper ayaa la yidhahdaa.
Godadkaas birarkaas soo galaa, wax walba birarkaas la chambers ayuu yidhaahdaa. Muxuu qabtaa? Waxyaalaha qaarkood ayaa motherboardka loogu soo sheegaa ama functionyada. Bahalkan aan ujeedno, bateriyaasha saacadda u eg waaweynka ah, maxaa la yidhahdaa magaciisa? Waxaa la yidhahdaa, saa ujeedno, CMOS battery. Sidan ayaa loo bixiyaa, CMOS battery baa la dhahaa bahalkan. Dab wuxuu siiyaa n n n dab wuxuu siiyaa BIOS battery, BIOS buu siiyaa. Dabka oo ku agyaalo chipsetkan BIOSka la yidhaahdo ayuu dab siiyaa iyo saacadaha iyo waxyaalahaas oo qabtaan. Haddaba bahalkan maxaa la yidhahdaa weye? Bahalkan waxaa la yidhahdaa CPU fan. CPU fan ayaa la yidhahdaa bahalkan. Waxaa ku dhex jiro CPU fankii, central processor unitkii ayaa ku hoos jiro oo computerkii waday shaqooyinkii qaarkood waday. Haddaba kanna maxaa la yidhahdaa weye? Kan waxaa la yidhahdaa IDE channel ayaa la yidhahdaa. IDE ga ayaa kusoo xirmo oo IDE maxaa la yidhahdaa? Waa isweydiin. IDE waxaa la yidhahdaa bahal kusoo xirmaa, connector kusoo xirma hard diskiyaasha sidan oo kale ah, hard diskiyaasha sidan oo kale ah. Hard diskiyaasha waxaa connectorada kale ah oo soo gudbiyo datada ama powerka. Wuxuu kala yahay SATA ama IDE, labadaasaa marka jiro. IDE kaas ayaa la yidhahdaa. Sorry, halkan hadda ima yaalo, waa tusi lahaa. Haddaba sidaan idiin soo sheegnay, marka intaas ayay u kala baxdaa computerka, intaas ayay u kala baxdaa. Haddaba hadda waa isku celcelinaynaa insha Allah. Waxaan u malaynayaa inaad sharaxaan maqasheen. Haddaba meeshiisaa ku celinaya. Sida labaad oo markaa assembling the PC, warqadii labaad, assembling the PC step ayaa lagu yidhahday. Step 9: install the motherboard by placing it in the case and screwing it firmly. Adigoo macnaha oo si firmly u dhigaayo motherboardka, u geli meeshiisa motherboardka. Haddaba sidan aan u gelinaynaa, saad ujeedaan, sidan ayaan u gelinaynaa. Haddaba waan gelinaynaa. Qolkiisa kan ayuu ahaa. Sida markaan ku xirno, waxaa lagu yidhi install RAM by pushing it down into the slot and make sure both clips hold the RAM properly. Waxaa lagu yidhi waxaad gelisaa RAM-ka adigoona push garaynaya labada geesood, labada dhinac saan u push garaynayo. Waxaadna make sure u ahaataa in uu soo qabsado, muxuu ahaa, labadan clip inuu soo qabsado. Haddaba isku dayin xoog, labadaas geesood jagsii, clipyada asigaa soo qabsanay, geeskana jagsii clipyada. Marka uu soo qabsado, hadda make sure inuu clipyada properly usoo qabsado. Clipya waxaa la yidhahdaa bahalkan cadcad ka ayaa la yidhahdaa. Haddaba kanaa soo haray, kanaa soo haray, kan asigana sidii oo kale push garey. Make sure goldigii hadday ay tusayeen inaad taaban. Waxaa laga yaabaa inuu cillad u imaado, uu gubanaya marmarka qaarkood. Hay, waxaa soo haray haddana waxaa la yidhahday install the power supply and connect the power cable to the motherboard. Power supply geli, power supply geli. Power supply kan ayaa la yidhahdaa. Labada fiilo marka gasho motherboardka geli. Kana sidan ayaa loo geliyaa. Kana geli, kana geli. Kana markaa sidan usoo gelisid, warqadan wuxuu stepka 13 wuxuu noo sheegay install the CD drive and connect it the motherboard using IDE cable. Also connect the CD to the power supply.
Waxaa la yidhahday waxaad gelisaa CD ROM-kii, CD ROM geli adigoona fiiladiisa power connector ku xiraayo. Power connector fiiladiisa aawo? Hadda kan IDE ma haysano oo waxaan haysanaa SATA. SATAda idiin sheegayo waa tan, SATA tan baa la yidhahdaa. IDE na waxaa la yidhahdaa fiilo weyn oo kala baxsan oo cad. Haddaba adoo gelinaysid, make sure inaadan ku jabin baalka meesha. Tartiib, xoog ha isticmaali. Haddaba stepkana soo xiga haddana wuxuuna leeyahay "Connect the following cables: the motherboard, power LED light." Intaan oo dhan ku xir. Haddaba power LED lightkii haddaa wixii ay idiin sheegayo. Haddaba hard diskigii soo qabo, hard diskigii meeshiisa ku xir adigoo fiiladiisa SATAda oo power supply ku xiraya. Meesha ayuu gelayaa. Haddaba geli meeshiisa. Geli. Wuu fadhiyaa hadda saan ujeedno. Power LED lightkii waxay ku xir. Marka waa lagu soo fududeeyey, wax walba color ay leeyahay, coloradaas ayaa ku fiirsanaysaa. Marka haddaba power LED lightkii waxay soo xigay iyo kulli baan ku xiraynaa. CPU fanki, CPU fanki iyo case. Waxaan hadda ku xiraynaa fiilooyinkii aan hadaaya ka siibnay hadaaya hore. Haddaba markaan fiilooyinka ku xiray, haddana waxaa la weydi, waxaan gelayaa 15, close the case. Haddaba waan close gareynayaa caseka. Close gareynayaa caseka. Casekii waan daboolay. Waan daboolay, waa kaasa. Ayaa waxaa la yidhahdaa haddana "Connect the monitor cable, keyboard and mouse to your PC. It's on. Note: if your PC does not turn on it at this point, you either have missed one of the step or did not do it properly." Waxaa lagu yidhi waxaad ku xirtaa monitor cablekii, waxaad ku xirtaa qalabkaas oo dhan ku xir baa lagu yidhi. Hadduu shaqeyn waayo, waxaa la yidhahdaa in uu halaysan yahay. Global ku qabo nadiif waxaan.
Mouse-kii iyo laba monitor cable-kiina ku xirayna. Saa ujeedna, hadda wuu soo kacay, waa kan computerkii. Haddaba intaanu user u samaysan kaan rabna gelinaa gudihiisa. Markaan dhex galno, waa kan computerkii. Hadda saan ujeedna, wuu shaqeynayaa, caadi ayuu u shaqeynayaa computerkii. Haddaba insha Allah waa kan, caadi uu shaqeynaya computerkii. Waan xirxirnay, waan isku furfurnay. Haddaba waa anigoo Zakariya ah iyo barnaamijkii aa idiin soo gudbinayay oo computerka inaan wax idinkaga taabto. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.